Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, Jimcatulmubaarak. Waayahay, barnaamijkani maanta aad iyo aad ayuu u xiiso badan yahay, wuxuuna ku saabsan yahay midnimadii beesha Daarood oo bilaabatay iyo kala tagii Hawiye oo isaguna hareer socda. Madaxda kusii qulqulaysa Garoowe oo ay ka mid yihiin laba madaxweyne hore, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed oo isaguna saaka ka daba tegey, iyo Siciid Deni halkaas ugu tageen, iyo waxyaabaha la karkarinayo ayaan iyadana ka hadli doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu siday u kala direen Soomaali iyo Hawiye barnaamijka ayay qayb ka tahay, insha Allahu tacaala. Waxaan kaa codsanayaa marka in aad meel kastuu kugu yimaado muuqaalkaasi adiguna aad bulshada lasii wadaagto. Soo dhawaado. Waayahay, sida aad la socoteen bashada magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland waxaa gaaray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Halkaasna waxaa kusoo dhoweeyey ninkii ay sida weyn u dagaalameen xilligii doorashada, Siciid Cabdullaahi Deni, oo hadda ah madaxweynaha Puntland oo dib loo doortay. Labadaas nin waxa weeye siyaasadda runtii aad bay ugu kala fogaadeen, oo waagii uu issharaxaya Siciid Cabdullaahi Deni waa kii lahaa: "Waxaan isu sharaxayaa in aan Farmaajo meesha ka saaro." Ma ahayn in uu guulaysto, madaxweyne noqdo. Dhegeyso, waa duubanta, waxaan ka alifaya ma aha. Yani colaaddu halkaasay gaartay. "Waxaan isu sharaxayaa," buu yidhi, "Farmaajo inaan meesha ka saara anigu." Raggii colaadoodu halkaas gaartay kadib markii labadiiba bannaanka lagu dhigay, oo waxaa weeye Farmaajona laga adkaada, Siciidna laga adkaaday, Siciidna lagu booday wixii loo ballan qaaday, waxaa soo baxday in ay khaldameen oo ugu yaraan Daarood Ismaaciil ahaan ay isugu dirlix waayeen. Intii cadow cuni lahaa Cali habeeseyo xataa way garan waayeen. Taasaa u soo baxday. Taas markay usoo baxda marka rag khalad waa galaa ee khaladkoodii saxeen, waa la wada hadlay. Waxaa la yidhi: "Waryaahe, waa tan figta sare ku dirirnay dabaqa dushiisa ee aan muxuu ahaa labadeennuba ka dhacnay. Hadda maxaa talaa? Meeshii rag baa ku fadhiya. Aan isu nimaado, aan iswarsanno, Daaro Ismaaciilnimo aan ka shaqayno, Soomaalinimana aan ka shaqayno," ayaa ka soo baxday wadahadalkaas. Sidaas ayuuna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku tegay magaalada Garoowe. Halkaas ayaana looga hadlayaa danaha Soomaaliyeed iyo danaha beesha Daarood labadaba. Dabcan way ku saxan yihiin, oo waxaa la yidhi: "Walaala isneceb sadkooda waxaa hela walaala isjecel." Xilligaas ay dagaalamayeen Siciid Cabdullaahi Deni iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dhanka kale beesha Hawiye way midaysneed. Waa tii Badbaado Qaran samaysay, waa tii haddii alla kuya madaxtooyadii ku duushay, waa tii madaxweynihii kursiga ku fadhiya gilgishay. Midnimadaasna waxay beesha Hawiye u dhashay inay meel cidlaa ka qaataan kursigii ugu sarreeyey dalka. Laakiin maxaa dhacay? Kursigii dalka ugu sarreeye midnimo markuu ku soo dhacsaday Hawiye, waxaa weeye niman gun ah oo midga ah ayuu kursiga gacanta u galay oo nasab wax reeda ku lahay. Maxaa sidaasuu leeyahay? Qofka nasabka ah waxbuu hambeeyaa, walaalkiisoo wax u gartaa. Ninkii la halgamay ayuu yidhahdaa: "War hebelow, adiguna muxuu ahaytoy intaa qaado." Waxaa weeye raqdigay ku fadhiisteen nimankii ilma Daame Gorgaata. Saas saas ariyaa kalisi intaana uga kiciya ha baraha bulshada doo artay, iyagii isku dhegan, ummadii oo kaloo dhan, Hawiye oo dhan markay ka tageen, Soomaali warkeed iska daa, Hawiye oo dhan markay ka tageen, qolo walba cagaha ugu been sheegeenay, yidhaahdeen annagoo Hiraab aha waxaan iska leh, oy inkireen wax allaaliya wixii halgan Hawiye soo galay. Waxaa weeye raqdi sii ugu fadhiya hadda iyagiyaa ku diriray. Saas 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 ilay gunu wax ma hambaysay. Waxaa weeye waxaan sheeko ku maqli jiray Maxamuud Gorgaati iyo Maxamed Gorgaato walaala ah oo odayga Gorgaate Hawiye dhalay baa cawl baktiday cunay. Odaga Gorgaate Hawiyahu faqiir buu ahaa, xoolama haysan, sida abka soo gaarka aan ku maqalnay. Nin faqiir u ahaa, wuxuuna dhihi jiray: "Dhaxalkii aabbahay Karalaa iga dhacay." Xoogaa Karalu cuqdad u qabay. Odaga Karaluuna wuxuu ahaa ninka dee reerka ugu weyn, nin xoolalahoo boqorowna ahaa. Kanuna carruurta kuwoodii yaryaraayo ku jiray, wax badan ma haysan. Si kastaba ha ku dhacdo, ama xoolaha laga dhaco eedis rura noqoto, Karanlo hantida odaga hala wareego, ama muxuu ahaa bashaqaysto ha ahaadee, nin faqiirhu ahaa. Marka carruurtiisiyaa gaajootayoo intay baxeen bay cawl baktiday ku habsadeen baa lii.
Waa Maxamuud Gorgaate iyo Maxamed Gorgaate. Maxamuud Gorgaate waxaa ka soo jeeda Hiraab Daame. Daamaa la yidhahba, yacni naanaystaas nin kalea Maxamuud la yidhahdaa. Daame Gorgaataa hadda iyagu Maxamuudka maqlibiis markay abtirsan Hiraab Daame Gorgaatay ku leeyihiin. Daamadaa waxay ka dheeraysay magacii oo saxda ahaa. Marka Maxamed oo nimanka hadda Gabooyaha loo yaqaano ka soo jeedaan iyo Maxamuud oo Hiraab ka soo jeedo ayaa waxaa la yidhi cawl baktiday ku habsaday, gaajo xuna hayso, waa cuneen. Ilaahay amarkii, waa meel Ilaahay wax ka waday, iyagoo cawsho cunaya baktiday ayay waxay u jeedeen odaygo Karanlaaha oo adeer u ah, ile waa Karanlaha Wiye iyo Gorgaataha Wiye moogta, oo xaggoo kala soo socda. Maxamed wuu cararay marka, odayga isagaa weynaa, wuu booday, wuu cararay, odaga adeerka wuu ka dhuuntay. Maxamuudkii oo bahasho ku fadhiyo u yimid: "Waryaa, maxaad cunaysaa?" "Adeer, cawl waaye, way dhadhamaysaa, gaajaan hayse." Balaaye alla ku hirta, dharbaaxsho inta ku kiciyey uu yiri: "Yaa kula cunay, waryaa?" Markaasuu yiri: "Maxamed aawe?" Wuu cararay. Okay, soo baxa. Maxamuudkii uu soo waday, wuu u luqluqay, gacantuu geliyo, wuu matajiyey. Wuxuuna: "Dhegayso, balaaye Allah kugu riday, baktiyaan cunayaa lagaa maqal, qof gabar ku siisanaysa ma jirto, midgaan baad noqonaysaa. Maxaa baktiga cunta?" "Adeer, haye, aamus," uri, "anigu ma cunin." Wax yar kabacdina, dhowr sano kadibna, Faadimo Karan luu siiyey. Maxamedkii inuu bakti cunuu sheegay, taariikhdiisuu ka sheekeeyey, way u hirgashay inuu bakti cunay. Laakiin kan wuxuu yidhi: "Waxaad dhahdaa anigu baktiga ma cunin." Odaganaa badbaadiyey, ogow. Si marka aan nin gun ahoo bakti cunay weeyaane aan gabdhaha loogu diidinuu Faadumo Karan la siiyey. Hiraabay dhashay, waa taarikh saxa. Hiraab Daame soo maaha, Daamo Gorgaata Faadumo Karan loo odayga siiyey gabadhiisii si uusan midgaan u noqon. Markaasuu yiri: "Gabadhiidana guurso, waxaa weeye inkirna inkaar Allah kuu rida, waxba maad cunin." Waayahay, sidaasay horta waxay uga fakadeen inay midgal noqdaan xaqiiqda marka laga hadlo, oo maanta waxaa weeye kulligood Barqad Batuunay wada ahaan lahaayeen, laakiin odagaas Karanle ayaa Ilaahay u bixiyo, adeerkood ahaa. Kasoo gudub. Waxaa weeye marka sheekada waxaan ku keenay dhaqankii midgaannimadu nimankii waa ka muuqdaayo, raqdi waa kuwaas ku degtay ilaa iyo hadda. Waxaa weeye dhaqankooda marka aad fiiriso, Hiraabku waxba ma hambeeyo, Hiraab Daama waxba kuu hambey maayo. Iyaga unbaa isu jeedin, Hawiyaysan u jeedin, Soomaali kalaysan u jeedin, cid kale ay u jeedaan ma jirto, iyaga unbaa isu jeeda. Haddaba fiiri waxbara bulshada ka dhacayso, ma arkaysid? Habaargedanay Xasan adinkaa keenay, xagay ka keeneen? Maxay haysteenay ku keenaan? 15 coday la ordaayeen. Habaargidirey Xasan adinkaa madaxweyne ka dhigay. Markaasuu haddana baraha bulshada isku baraarujinayaan, awdinkaga banaanka idin dhigay Xasan, markasta u jaba waa markaa Habargidir. War Habargidir dalka maxay ka tahay, walaal? Waa afar xabee, afar coday leedahay, 15 coday leedahay. Maxay ahatay madaxweyne dhisi kartaa? Abgaalki sidoo kale waa kaas noo qaylina, wuxuu leeyahay beledkan waa lagu soo duulay, waxaa waaye maxuu ahay tay gobolla dad ka yimid, waxaan ka wada Habargiirtu ku dhaga hadla. Waxaa weeye waxaasoo dhan marka hunguriyaa la isku haystaa, dhib kale meesha ma yaallo. Halkaas iyaguna kuma heshiiyaan, dalkana kuma, yani dadkana kulama heshiiyaan, walaalkoodna waxba ogolaadaan. Annaga horta qoladaasaa na heshay oo ilmo Daamo Gorgaatay waa kuwaa sida midgihii raqda ku fadhiya, welina iyaga laftirkooda aan heshiiska ku ahay. Waxaa weeye marka annagu waan ku khasaarnay nidaamkii hawiyisamka ahaa. Waxaana leenahay maanta oon xoojinaynaa dalka in insha Allahu tacaala xukunkiisa beesha Daarood ay isku daydo inay markaa la wareegto, sababtoo Daaroodku waxaa weeye dowladnimada legacy wax la yidhaha uga tagaa, legacy ayuu ka tagaa. Hawiyaha markaad waraysato tiraa waraya shan madaxweynaan leenahay, shanta madaxweyne laba nin oo homeless ah ku jirta. Cali Mahdi Maxamed Villa Soomaaliya ma gelin, isagoo nin Abgaalo harta Abgaalo ah, waa loo diiday, Hiraab Daamaa u diiday. Cabdiqaasim Salaad Xasan Villa Soomaaliya ma gelin, isagoo nin Habargiiro cayra ah, Hiraab Daamaa u diiday. Labadaba annagu waa taageerna, ogaada. Siyaasigeenni Murursade Maxamed Qanyare Afrax, Cali Mahdina waa kii la dhintoo la dagaalgalay oo Caydiid ka soo horjeestay. Markii dambe Cabdiqaasim yimidna, hogaamiyaashii Xamar joogay ninka keliya inta u tagay yiri: "Warniw, ninkaan waa nin Hawiyahay, haddaan Hawiyenimo raadayna aan taageerno," ayuu ahaa. Way duuban taha kelmaddii u adeegsaday waxay: "War nimankan gaaggaaban." Cali Khaliifiyo wuxuu ula jeedaa Cabdiqaasim, aduu oda dheer u ahay. Marka waa kan leh: "War nimankan gaaggaaban wax badan nooma ogola, laakiin waan taageeraynaa." Wuu taageeray, wasiir buu ka qaatay, laakiin Dee inti kale oo Hiraab daame meesha dhoobnaa maadaamay diideen, dee nin walaalkii diiday aduu dad kaxayn karti. Waxaa weeye marka madaxweyneyaasha aan sheegano labadaas homelesska ayaa ku jira. Maxaa kuu soo haray? Shariifkaana kuu soo haray, isaguna la yidhi abow Al-Shabaabkan uu shalay cimaamadda u xiray soo celiyaa oo duruuf ku yimiday, iyo Xasankan dhulka boobay. Waxaa weeye waxa aan haysana hal nin ayaa Huwiye ku faani kara, Aad Cabdil Ismaan. Ninkaasaa la odhan karaa waa nin madaxweyne Soomaaliyeed legacy ka tegey, doorasho qabtay, yani muxuu ahatay, dimuqraadiyad, codka hal cod looga helay iska tegey. Ninkaasaa la dhihi karaa legacy ka tegay, laakiin wax kaloo dhan waa iska fake, sababtoo ah homelesskaasaaba ka buuxaba nimanka Daarood Ismaaciilka. Iyadoo labadaas nin oo hiraabka ah oo ay madaxtooyada geli waayeen ay ka horreeyeen markii uu baxay ninka la dhihi jiray Maxamed Siyaad Barre kadib, Cali Mahdi, Cabdiqaasim, labada madaxtooyada igoo geli waaya, Cabdullaahi Yuusuf Axmed ayaa madaxtooye dowladda geeyey. Etoobiyaanu soo watay, halkaanu sameeyey, Amxaaro ah, waxaan doonnaa dhahno, legacy tanaa la yidhaahdaa. War wixii uu ka tegey ma shaqaynayaan mase ma shaqaynayaan? Dhaxal reeb weeyaan. Wixii ku dhimaa ku dhintaano. Madaxtooyada dowladdii u geeyey wayna degantaa, waa legacy. Sow ma aha? Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha la tartamsiin mayno, dee kuwilaasoo dalka xukumayey, wax badan uu ka tegey oo ay ka mid tahay af Soomaaliga maanta aan ku wada hadlayno qoraalka ayaa jira, waa legacy. Maxamed Farmaajahan hadda shalay aan qoryaha u qaadanan lahayn, Maxamed soo bax, ugu yaraan dhulalkii dowladda uu seefgariyey 5-tii sanuu joogay. Yaa ii sheegi kara hal boos, iska daaya hal mitir oo dowladdu lahayd oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo iibsaday? Ma ii sheegi kartaa? Ilahay idinku dhaarshay. Xasan Maxamuud Calisow maanta wuxuu joogaa 20 bilood mise 22 bilood uu joogaa. Waxaa weeye bisha soo socota ee 2 bilood kadib, adigu May 15-keeda waxay u tahay 2 sano. 2 sano isagoo dhammayn imisoo dhuluu cunay? Xilligiisii hore imisoo cunay? War annagu dad ayaxa oo noocaasa ayaynu nahay, ayaynu nahay. Hadda eedda Hawiyaha kale male, laakiin waxaa la yidhi tol dambeena dhibay nimaa u soo hooyey. Hiraab daama hadduu baktiga cunaayo oo meesha hadduu qabsado, muxuu ahay, wixii oo dhan liqaayo, dee annaguna waxa weeye nadiif ma noqon karno. Waxaa leeyahay Hawiye waa sidaa, eeddii aana wada qabanaysa. Waxa weeye marka kursigan Daarood Ismaaciil waxaan leeyahay isku soo daya, dalka iyo dadkaa badbaado u baahan, dalka iyo dadka ayaa badbaado u baahane, isku soo daya, adiguna dhexdeeda heshiiye. Waxaan maqlayey sidoo kale baraha bulshada laftirkeeda xoogaa Daaroodku weli inuu isjafayo, xoogaa Dani iyo Farmaajo iyo dhexdooda qolooyinka dhex fadhiisan arkeen. War niman yahow, siyaasadda waa lagu diriraa, siyaasi ma aha ninka yidhaha shalaa waxaas la sameeyey. Shalay shalay aheed, siyaasadda shalay kuma jirto. Maanta oon wada joogno iyo berri oo soo socotaa laga fikiraa. Waxaa weeye adigu heshiiya. Soomaalidii kale aan Hawiyaha ahayn ee dalkan wax ku lehna intaad raadisaan, waxaa weeye dastuurkiyaa ugu horreeya oo Xasan hadda muxuu ahaytoy rabaa inuu bedeleen ka soo gaarsiiya, oo waxaa weeye wixii Soomaalida ku soo heshiisa Carto ilaa iyo Embagaati, iyadoo 16 shano hore lagu heshiin waaye, ayuu rabaa inuu eber ka dhigo. Marka dalku intuusan 91-kii ku noqon, uusan burburin oo aanan Muqdisho isbaara dhex dhigan, dalka badbaadiyey. Daar Ismaaciil, dalka badbaadiya. Barnaamijkayga intaasan kusoo koobayaa. Hada wabilaa tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.